Ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA. Waa Isniin, 2da bisha Oktoobar. Wararkaan idin haynana waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda Midowda Yurub oo markii ugu horreysay shir ku yeeshay magaalada Kiev ee dalka Ukraine si ay taageero ugu muujiyaan dalkaasi. Dadka degan gobolka Awdal oo aragti noocee ayay ka bixiyeen go'aamo uu baarlamaanka Somaliland ka soo saaray ansixinta dalab ay u gudbiyeen xildhibaano ka tirsan maamulka Somaliland. Indonesiya oo xariga ka jartay xawaare waa tareen xawaaro sare ku socda oo ay ku baxday lacag dhan 7.3 bilyan oo dollar. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi. Aynu ku bilownay dadka degan gobolka Awdal ee Somaliland ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey go'aan oo baarlamaanka Somaliland ku oggolaaday dalab ka yimid xildhibaano ka soo jeeda gobolka Awdal oo dalbanayay in reer Awdal ay awood qaybsi siyaasadeed oo xoog leh ku yeeshaan Somaliland. Haatan waxa uu ku sugan yahay waa xildhibaan ka tirsan maamulka Somaliland oo khadka Skype-ka si toosa ugu jira magaalada Hargeysa. Wuu inoo soo socdaa qodobkaasi, daawadayaal. Hase yeeshee haddii aynu horey uga soconno barnaamijkeenna, Ukraine, wasiirada arrimaha dibadda Midowda Yurub ayaa shir ku yeeshay magaalada Kiev ee caasimadda dalkaasi. Shirkaasi waa mid taariikhi ah, iyagoo caddeeyey taageerada xilliga fog ee ay u hayaan dalka Ukraine. Waa markii ugu horreysay ee wasiiradaasi ay shir ku yeeshaan meel xadka dalalka xubnaha ka baxsan. Kulanka ayaa yimid iyadoo dalalka Midowda Yurub ay si weyn iskugu maandhaafsan yihiin taageerada ay u hayaan Ukraine. Josep Borrell, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowda Yurub, ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid ay ku kulmayaan dalalka xubnaha ka ururka iyo kuwa mustaqbalka soo geli doona, isagoo garab istaag u muujiyey dalka reer Ukraine. Wasiirada arrimaha dibadda Ukraine, waa wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Dmytro Kuleba, ayaa bogaadiyey shir madaxeedkan kuna sheegay inuu yahay tilmaan cad oo ah taageerada Midowda Yurub ay Ukraine u hayso. Ururka Midowda Yurub oo ka kooban 27 waddan ayaa intii u socday dagaalka Ruushka iyo Ukraine si guud ugu midaysnaa taageerada Ukraine, iyaga oo 11 wareeg oo cunaqabatayna saaray Ruushka, isla markaasna balaayiin lacagta yuurada ah ku bixiyey hub ay siiyeen dalka Ukraine. Aan dib ugu noqonno magaalada Hargeysa iyo xildhibaan Bashiir. Xildhibaan, marka hore soo dhowow. Marka xiga bal sawir guud naga sii waxyaabihii amaba qodobadii aad u gudbiseen amaba aad ku xansixiseen baarlamaanka Somaliland la xiriira awood qaybsiga ay reer Awdal dalbanayaan.
Asalaamu calaykum. Marka hore may maqlaysaan?
Si wanaagsan, xildhibaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin VOA dhammaantiinba. Sidaad la socotaan, waxaan golaha wakiilada Somaliland wiigan waxa uu ansixiyey laba xeer oo muhiim u ahaa doorashada ka dhici doonta waddanka 2024ka, taas oo soo afjartay khilaafkii waddanka ka taagnaa. Haddii intaan ku dhaafo waxyaabihii su-aashaad weydiisay ah reer Awdal se waxu heleen, arrinta reer Awdal waxay ahayd arrin hadda bilaabantee maaha, waa arrin muddo dheer socon jirtay weeyaan, oo xukuumadihii hore ilaa dowladda Somaliland bilowgiisii kasoo bilaabantay, kolba heer bay soo marisay. Mar waxaa jirtay dowladdii muxuu ahaa Axmed Maxamuud Silaanyo loo gudbiyey cabashada oo qoraala oo rasmiya. Madaxweyne markaa wuxuu u magacaabay guddi. Guddigaasi waxay ku raacday cabashadii dadka reer Awdal ay wadeen. Hase yeeshee wax qabadkeygii waxna waa laga qabtay, waxna in badanna lagama qaban. Qabashadii dadka reer Awdal na sidii bay u taagan tahay ilaa iminka. Arrintanna waa muxuu ahaa arrin anagu xildhibaanada haddaan nahay aanu rabno in qabashada reer Awdal laga jawaabo.
Waan gartay, xildhibaan. Waxaa jira in marka la eego bulshada reer Awdal ay ka dhex muuqato siyaasadda Somaliland. Inta badan madaxweyne ku-xigeenku bulshadaas ka soo jeeda, madaxweyne dalka reer Awdal way ka soo noqdeen marka loo barbar dhigo beelaha kale ee Somaliland dega. Marka maxaa cusub oo aan idhahda reer Awdal ay doonayaan inay ka helaan awood qaybsiga Somaliland?
Awood qaybsiga Somaliland beelaha reer Awdal waxay ka rabaan inay ka helaan, horta Somaliland guud ahaan amba Soomaaliduba waa dad u dhisan hab beeleed amba qabiil. Marka qabiil kastaba waxa uu isku matelaa qabiilka kale ee uu meel joogo, isagoo aan la eegayn marka xagga numberka iyo muxuu ahaa iyo sida loo kala badan yahay.
Soomaalida waxay tiraa had iyo jeer waxa weeyaan, muxuu ahaa, labada qabiil ee meel wada degan inta badan sidii hore dhaqankeena Soomaalida ahaa markay wax kala qaybsanayaan nambarka looma eego, waxaa loo eegaa wada noolaanshaha guud baa loo eegaa. Sidaasay arrinta inta badan ku dhisnayd reer Awdal. Waxyaabo kale muuqdo fara badan way ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa xagga shaqaaleysiinta aad iyo aad bay uga hooseeyaan, xagga manaasiibta dowladda meelo fara badan bay aad uga hooseeyaan, khaasatan wasiirada awoodaha badan leh aad bay ugu yar yihiin. Waxa weeyaan golaha wakiilada oo kale tabasho badan baa jirtay oo waqtigii Cigaal jirtay laftigeega. Isla waqtigaa markii ay beelaha Somaliland ay qaybsadeen waxay lahaayeen 16 xildhibaan, markii dambe imikana hoos bay uga dhaceen intii.
Waan gartay.
Marka waa tabasho muddo dheer soo socotay weeyaan.
Waan gartay. Sidaad xustay xildhibaan, tabashadu ma aha mid hadda bilaabatay xilliga madaxweyne Biixi. Waxaad xustay madaxweyne Siilaanyo iyo xilliyo ka horaba inaad tabashadaas qabteen. Hase yeeshee iminka ayuu la ajiibay dalabkiinii. Marka dadka qaar waxay leeyihiin culayska Somaliland kaga soo kordhay dhinaca bariga ayaa keenay in arrintan ay soo degdegto. Arrintaa maxaad ku sheegi lahayd?
Waad mahadsantahay weriye. Waxa weeyaan gobolka Awdal iyo gobollada bari ee Somaliland hadda dhibaatadu ka taagnayd waa gobollo waxyaaba badanna wadaaga oo si gaara u wadaaga, waxyaaba fara badanna waxay la wadaagaan Somaliland oo xagga cabashada oo kale aad baan wadaagi jirnay. Gobolladana maanta dhibaato weyn baa ka dhacday. Waxaan rajeynaynaa in iyaga qudhigooguna dhibaatadoodu hadda way ka culustahay intii hore tabashada ahayd. Golo badan bay u baahan tahay, nabadeyn bay u baahan tahay, isfahan bay u baahan tahay. Laakiin annagu oo ka duulna annagu madgaran arrintii qaraarkii ay keeneen beesha Habar Jeclo ay ahayd in tanaasul fara badan waddanka laga sameeyo guud ahaan madaxweynaha, ururadii xisbiyada dhammaantood. Qodobkaasi wuxuu ahaa wax weyn buu ka taray waddanka, waddankana wuu dejiyey. Anagu qudheeda waxaan aragnay markaa in muxuu ahaa maslaxaddii uu keenay heshiiskaasi in meelo kaloo fara badanna looga baahan yahay. Sidaa daraaddeed markii aan arrintan u bandhignay guddigii muxuu ahaa arrintaa waafaqnay iyo baarlamaankaba wayna la waafaqeen, cabasho wayna la qaateen.
Waan gartay.
Waxaan ku darayaa un in aan aad iyo aad ugu aragno muxuu ahaa xildhibaanada golaha wakiilada.
Waan gartay.
Waxaa kaloo ku darayaa cabashada maanta reer Awdal ay soo gudbiyeen. Markii hore waxaa ahaan jirtay cabasho si gaara loogu gudbiyo madaxweynayaasha iyo qaybta fulinta, laakiin maanta way ka duwan tahay oo golihii wakiilada oo Somaliland oo dhan ka wakiil ayaa soo gudbiyey.
Waan gartay.
Waxaana u eg tahay arrin ay maanta Somaliland dhan u hadlayso cabashada in wax laga qabto.
Waan gartay. Dadka reer Awdal ma ku qanceen arrimahan cusub?
Arrimaha cusub dadka reer Awdal intii hawshaasi aan samaynay aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen, wayna ku farxeen. Ujeeddada aan ka lahayn ee ahayd in dadka reer Awdal muxuu ahaa aan ku qanacino inay Somaliland ka mid yihiin, waxyaabaha ay tabanayaanna loo ogol yahay, ay u baahan tahay in laga howlgalo ama ha ahaato xagga golaha wakiilada, ayay aad bay ugu farxsan yihiin.
Waan gartay. Waan gartay. Haddii ay fuli waayaan maxaa dhacaya xildhibaan?
Waad mahadsantahay. Hadday fuli waayaan waxa weeyaan horta golaha wakiiladu waa golaha sharciga dejinta ee waddanka. Qaraarka uu soo saarana inta badan waxaa loo baahan yahay in la fuliyo, inagoon ka hor dhacayn fulinta muxuu ahaa waxyaabaha ku jira muxuu ahaa qaraarada meesha aan soo saarnay. Waxaan ku kalsoonahay in dowladduna ay fulin doonto, cid kastoo arrintaa khusaysaana ay fulin doonto. Waxa kaloo iyada jirta in wada shaqayn naga dhexayso qaybaha ay khusayso howlahan oo dhani oo wada shaqayn caami naga dhexayso. Marka waxaan rajeynaynaa in wada shaqaynta iyada ay sii xoogaysato, ay horaan u fuliyaan.
Waan gartay. Waan gartay. Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Bashiir Xuseen oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo khadka Skype-ka magaalada Hargeysa iigu warramayey. Ra'iisul wasaaraha Kosovo Albin Kurti ayaa dowladda Serbiya ku tuhmay inay isku dayeyso inay goosato deegaanka Banjaska ee dhinaca waqooyi dalkaasi ku yaala, kaasi oo ay degan yihiin dad asalkoodu uu yahay Serbiyan. Kurti ayaa taas u aaneynaya rabshado ay kooxdaasi dhowaan ka samaysay deegaanka oo uu sheegay inay ka mid tahay qorshaha goosashada. Rabshadahaasi waxaa ku lug lahaa ilaa 30 deblaya oo hub ku riday booliiska Kosovo, iyagoo dilay mid ka mid ah saraakiisha booliiska. Saddex ka tirsan deblaydii weerarka geysatay ayaa iyaguna dhintay iskahorimaadkaasi markii uu socday. Ra'iisul wasaare Kurti ayaa sheegay in booliiska Kosovo ay soo heleen waraaqo muujinaya qorshe weyn oo dhinaca waqooyi ee dalka rabshada lagaga abuurayo si hadhow ay Serbiya u goosato. Maraykanka ayaa dowladda Serbiya ku booriyey inay dib u qaaddo waxa uu Maraykanku ku sheegay ciidan badan oo ay keentay xadka Kosovo kadib weerarkii Banjaska. Kosovo ayaa ka go'day dalka Serbiya sanadkii 2008-dii, hase yeeshee dowladda Serbiya oo xaliif dhow la ah Shiinaha iyo Ruushka ayaa diiday in Kosovo ay dal xor ah u aqoonsato.
Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Raisi ayaa cambaareeyey isku day kasta oo dalalka Bariga Dhexe ay ku doonayaan inay xidhiidh diblomaasiyadeed kula samaystaan Israel oo ay cadaawad soo jireenihii ka dhexayso. Hadalka ayaa yimid xilli uu socdo wadahadal ama wadaxaajood uu Maraykanku garhwadeyn ka yahay oo u dhexeeya Israel iyo Sacuudiga si labada dhinac looga dhex abuuro xiriir rasmi ah. Maraykanka ayaa Jimcihii sheegay in Sacuudiga iyo Israel ay u dhow yihiin inay qoraan qodobada heshiiska. Haddaba faahfaahinta arrintan la xidhiirta waxaa inoo haya wariyaha VOA da Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo ku sugan qolka wararka ee VOA. Maxamed, marka hore soo dhowow. Madaxweynaha Iiraan muxuu diidan yahay oo dowladaha kale dunida Islaamka u leeyahay heshiisa la gelina Israa'iil?
Dabcan Sandheere, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Iiraan wuxuu ka hadlayey shir caalami ah oo arrimaha Islaamka looga hadlayo oo ka dhacaya magaalada Tehraan, wuxuuna shirkaasi kusoo hadal qaaday mowduuca xiriir lala yeesho Israa'iil, isagoo sheegay in wadamada Muslimka ee gobolka aysan ahayn inay Israa'iil la heshiiyaan. Wuxuuna taa ku tilmaamay in ay tahay arrin lagu degdegayo oo dabcan caadifadaysan. Wuxuuna sheegay taa beddelkeeda in kooxaha hubaysan ee Falastiin iyo dadka ama dunida Muslimkuba ay u midoobaan sidii loo sii wadi lahaa iska caabinta, islamarkaasina Israa'iil loogu joogteyn lahaa ama lagu wadi lahaa dagaalka. Horey ayuu shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay madaxweynaha Iiraan wuxuu uga sheegay in heshiis kasta oo caadiyeyn xiriirka labada lagu caadiyeynayo xiriirka Israa'iil uu ka dhigan yahay in dhabarka laga toogtay qadiyadda Falastiin iyo reer Falastiinba. Waxayna hadalladan madaxweynaha Iiraan si toosa uma uusan soo hadal qaadin dalna, laakiin waxay kusoo beegmayaan xilli ay sii xoogeysanayaan oo ay heer xasaasi ah marayaan wadahadallada u dhexeeya Sacuudiga iyo Israa'iil ee Maraykanku dabcan uu garwadeenka ka yahay, oo Israa'iil wafdi ka socdaba maantadan oo Isniin ah ay gaareen dalka Sacuudiga, iyagoo halkaasi shir uga qaybgelaya.
Waan gartay Maxamed, waddanka Iiraan si guud muxuu ka cabsi qabaa oo u diidan yahay heshiiska?
Iiraan, sida aad la socoto, waxay cadaawad soo jireena kala dhexaysaa wadanka Israa'iil. Sidoo kale waxa ay ka baqaysaa Sacuudiga oo muddaba ay ishayeen oo hadda uun xiriirkooda uu dib u soo noqday iyo Israa'iil haddii ay heshiiyaan in halkaasi cadowgaagu waa cadowgiis waa saaxiibka ay ka dhacdo oo labadaasi dal ay u heshiiyaan Iiraan. Waxaa kaloo meesha ku jirta, Sandheero, wadahadalka Sacuudigu uu la leeyahay Israa'iil waxyaabaha uu ku bedelanayo ayaa Iiraan laftigeeda qalqal badan ama cabsi badan ay ka muujinaysaa. Waxaa ka mid ah in Iiraan loo ogolaa ama Sacuudiga uu Maraykanku u ogolaado heshiis dhinaca amniga ah oo lagu difaacayo haddii weerar ka dhana boqortooyada uu dalkaasi ka dhaco, dabcan wadanka ugu weyn ishayaan ay Iiraan tahay. Iyo sidoo kale in Sacuudigu uu dalbanayo in haddiiba ay Israa'iil aqoonsanayaan ay tahay in la siiyo hubka nuclearka ee rayidka ah oo la mida kan Iiraan oo kale. Marka arrimahaasi ayaa Iiraan dabcan ku keenaya cabsi xoogan.
Waan gartay Maxamed, ugu dambeyntii heer ku gaadhsiisan yahay wadahadallada amaba ay gaadhsiin yihiin wadahadallada u dhexeeya Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya?
Maxamedow, faahfaahin dheeriya lagama hayo oo dabcan wax rasmi ah lagama hayo, laakiin Maraykanka la taliye ka tirsan dowladda Maraykanka Aqalka Cad oo hadlay Jimcihii ayaa sheegay in labada dal ay hadda marayaan in ay draftigii ama nuqulkii ugu horreeyey heshiiska qoraan, laakiin wuxuu sheegay in caqabado badan oo heshiiska haysta ay dhiman yihiin, ayna u baahan yihiin in dabcan labada dhinacba ay tanaasulaad ka muujiyaan. Arrimaha tanaasulaadka u baahan waxaa ka mid ah dowladda ama xukuumadda Israa'iil Netanyahu waxaa ku jira xubno aad u adag oo dhinaca midigta fog ah oo dabcan doonaya in ay Israa'iil goosato dhammaan Daanta Galbeed oo ay dalkeeda ka dhigto. Dabcan taasna Sacuudigu ma ahan mid dabcan u muuqata inay ogolaanayaan, oo waa mid si weyn uga soo horjeedaan. Boqorka Sacuudiga, waa dhaxal sugaha Sacuudiga, oo dhowaan warbaahinta Fox News la hadlayna wuxuu sheegay in dabcan ay u dhow yihiin in Israa'iil la heshiiyaan, laakiin qadiyadda Falastiin ay tahay mid muhiimad gaara u leh.
Waan gartay, aad buu mahadsan. Kaas waxaa Maxamed Bashiir, wariyaha VOA da oo ku sugnaa qolalka wararka ee VOA da. Maalgashiga ganacsiga guryaha ee Kenya ee ganacsatada Soomaalida ayaa ku sii fidaya xaafadaha kala duwan ee magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Ganacsatada ayaa marka ay guryaha dhisaan kasii iibiya dad u badan Soomaali isugu jira kuwo qurbaha ka yimid iyo kuwo kale oo Geeska Afrika ku nool. Haddaba sidee ayaa qofka marka uu guri iibsado uu ku helaa aqoonsiga sharci ee lahaanshaha guryaha ee dalka Kenya. Wariyaha VOA da Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixin arrintaasi ka hadlaysa magaalada Nairobi ka soo diray.
Magaalada Nairobi waxaa ku sii kordhaya ganacsiga ay Soomaalidu ku lugta leedahay oo ku sii fidaya xaafadaha kala duwan ee magaalada, waxaana la arkayaa ganacsatada oo iibsanaya amaba dhisaya dhul hor leh oo ay guryaha ka dhisayaan. Haddaba, maxay yihiin sharciyada loo maro marka ay ganacsatadu ay guryaha ka iibinayaan dadka doonaya inay guryaha ka iibsadaan?
Qofka markuu guriga naga iibsado, sharciga looga baahan yahay waxaa waaye inuu qofka gurigiisa la wareego. Waagii hore sharciga Kenya wuxuu ahaan jiray hal title. Title waxaa la yihahdaa hal sabrloogo oo ah guriga weynka oo loo kala qaybin jiray, dadka la siin jiray number number la siin jiray oo inta flat uu ka kooban yahay ayuu dadka qaadi jiray. Marka waxaa la dhahaa common title deed ay ahaan jirtay marka hore, laakiin hadda sharciga Kenya waa la bedelay. Qof kasta oo flatka haysato waxay qaadanaysaa sabrlooga ayaga u gooni ah, micnuhu uu yahay title deed gooni inay qofka qaadanayso. Marka saas daraaddeed sida hore inay ka fiican tahay ayaan jeclahay, sababtoo ah waagii hore waxay ahaan jirtay mid isku wada darsan oo dadka dhan hal xaba ka dhexeeya oo number number u qaadanaya, laakiin hadda qof walba tiisa goonida u qaadanaa.
Dhulalka ay iibsanayaan ganacsatada Soomaalida ee guryaha dhisa ee Kenya ayaa sanadihii ugu dambeeyey aad kor ugu kacay. Arrintan ayaa waxaa ganacsatada u sahlay sharciga maalgashiga dhulalka Kenya oo dadka doonaya inay maalgashiga dhulalka sameeyaan aad u fududeeyey.
Sharcigu iska cad yahay. Qofkii sida markii hore uu sheegay waa inuu dhulkii lasoo helo. Dhulkii markii lasoo helo kadib oo qofkii uu soo arko, waa dhulkii inuu ku qanca, uu gadashadii uu heshiis ku noqdo, beeci waa in lagu heshiiyo. Haddii beeci lagu heshiiyo, qofkii marka wuu gadan karaa, cid ka hor istaagan iyo cid ka reebaysa toona ma lahan. Soomaalida marka way maalgelinayaan. Kulley Soomaalida beec Soomaaliyeedna wuu jiraa, beec dowladana wuu jiraa, ma garatay? Marka beecay Soomaalida wax ku gataan beec sax eh ma aha, waayo had iyo jeer suuqi ayay ka haleeyay oo wixii qaali ka dhigay, beecii beecaan ahayn bay wax ku gataan.
Maalgashiga guryaha ee Soomaalida oo gaartay xaafado kala duwan oo magaalada Nairobi ka tirsan ayaa waxaa mararka qaar ka dhasha isfaham waa soo kala dhexgala ganacsatada guryaha dhisa iyo dadka guryaha iibsanaya.
Dadkeenan Soomaaliyeed runtii haddeertaan waxaa guryaha badanaa dhiso waa Soomaaliya aan badannahay. Eriyooyinka aan dhisnana waa Islii iyo Parkland iyo Hurlingham iyo Lavington. Waxaan dadkeena u sheegaa amba dadkeena ganacsiga ku jiro oo real estate ku jiro, wax dhisaan oo anigaba aan kamid ahay, dadkeena inaan wax fiican u dhisno, dadkeena wixii lacagta aan ka qaadnay wax u qalmo inaan siino.
Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Qubanaha VOA oo mad kasta ka heli kartaan website-keenna voasomali.com. Qadar yar dabadii waxaa idiin soo gudbin doonaa kumanaan arday ah oo caalami ah oo sannad walba u yimaada dalka Maraykanka si ay wax uga bartaan jaamacadaha kala duwan. Mar kale kuna wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Qubanaha VOA wuxuu idinkaga imanaya stuudiyaha 50aad ee VOA ee magaalada Washington DC. Haatanna Maraykanka. Kumanaan arday ah oo caalamiya ayaa sanad kasta u yimaada Maraykanka inay wax ka bartaan jaamacadaha iyo kuliyadaha kala duwan ee dalka Maraykanka. Wariyaha VOA da Laura Bowman ayaa la kulantay afar arday oo markaasuun gaadhay xarumihii jaamacadeed ee ku yaalla agagaarka Washington. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya wariyaha VOA da Jamaal Axmed Cusmaan.
Waa oraah aad loo isticmaalo tegista Maraykanka. Haddana ardayda caalamiga ee aan tiro lahayn waxay doortaan inay wax ku bartaan kuliyadaha iyo jaamacadaha Maraykanka sanad kasta. Ekaterina Simonova oo waddanka Ruushka u dhalatay waxay cilmiga ganacsiga ka barataa jaamacadda American University.
What appealed to me the most
Waxa aadka ii soo jiitay waxay ahayd awoodda aan u leeyahay inaan sameeyo inaan labalaabo shahaadadayda Oo takhasuskayga iyo midda takhasuska yar intuba duruusaha aan isku xirnayn. Yasmiin Saayar oo ka timid Turkiga ayaa ka mid ah ardada American University wax ka dhigata, waxayna iyadu sheegtay inay raadinaysay dabacsanaanta koorsada nidaamka jaamacadda. Waxay xiiseynaysaa cilmiga bulshada iyo qoobka ciyaarka.
Our new experiences can shape our viewpoints and what we want to do in our life.
Waayo aragnimadeenna cusub waxay qaabayn kartaa aragtideenna iyo waxa aan rabno inaan ka samayno nolosha.
So that's why I feel like, yes, we should have an idea of what we want to do, what we want to study, but at the same time, leave some room open for different opportunities, like a minor or like double majoring or even changing your major.
Marka taasi waa sababta aan u dareemayo inaan haysanno fikrad ah waxa aan rabno inaan samayno, waxa aan doonayno inaan baranno, laakiin isla mar ahaantaasina u reebo firaaqo fursado kale. Dhinaca waqooyi ee Washington, kuliyadda Montgomery ee Rockville, Maryland, waxaanu kula kulannay laba arday oo kale oo caalami ah. Arshiya Khazrovi Ismaili oo Iiraaniyaan ah waxa uu bedelay takhasuskiisa macallinnimo una bedelay injineernimo. Waxa uu isna jecel yahay habka gacmaha looga shaqeeyo ee kuliyadda ay bixiso.
Here is more focus on the lab.
Halkan ayaa diiradda aad loo saaraa qaybta shaybaarka marka loo eego Iiraan, oo waxaan u malaynayaa inay aad ugu fiican tahay takhasuskayaga injineernimada, sababtoo ah waxaan u malaynayaa in injineeradu ay u baahan yihiin inay gacmahooda iyo maskaxdooduba adeegsadaan. Ardayad dhigata jaamacadda Montgomery College ee Sabina Kasmiyova oo u dhalatay Kazakhstan waxay jeceshahay inay si furan u cabirto ra'yigeeda.
In my country, people usually would keep their opinion
Dalkayga, dadku waxay caadi ahaan isku koobaan ra'yigooda iyaga uun, waxayna ka dhigtaan wax u gaar ah, laakiin halkan waxaad noqon kartaa qofka aad tahay, oo dadka kale ma kugu xukmin doonaan arrintaas.
by themselves and make it a little bit more private. Here you can be yourself. You won't be judged by others.
Si aan ku talagal ahayn, waxay sidoo kale beddeshay takhasuskeedii suxufinimo iyadoo dooratay suuqgeynta ganacsi.
There's lots of options for students with what professions they like to choose.
Waxaa jira doorashooyin badan oo loogu talagalay ardayda leh xirfadaha ay jeclaan lahaayeen inay doortaan. Waxyaalaha qaar waxay ardadu la qabsanayaan Maraykanka, waxay xuseen cuntada ee aan ahayn mid cusub iyo dhibaatada dhinaca luuqadda, laakiin dhammaantooda waxay u muuqdeen kuwo ku faraxsan inay halkan wax ku bartaan. Ismaaciili ayaa ka sheekeynaya saaxiibo cusub oo uu yeeshay.
They want to be friends with you.
Waxay rabaan inay kula saaxiibaan. Waxay rabaan inay kula hadlaan. Marka waxaan u malaynayaa in taladayda keliya ay tahay ha ogolaan in aad keligaa noqotid, raadi saaxiibo.
My one suggestion is that don't let yourself be alone.
I really like that.
Runtii waxaan jeclahay inay tahay meel dad kala duwan ay joogaan, dhammaan dalalka, diimaha, midabada, dhammaan halkan waa lagu matelay.
People are here from every single place on earth, and they bring their own culture, which is, I think, what makes the actual US culture.
Dadku runtii halkan jooga meel kasta oo dunida ka mid ah ayay ka kala yimaadeen, waxayna keenaan dhaqankooda, taasoo u malaynayo inay ka dhigayso dhaqanka Maraykanka. Dhaqan aad xor u tahay inaad noqoto qofka aad tahay, oo haddii aad rabto xitaa aad beddeli karayso takhasuskaaga ayaa ka jira halkan.
Haatanna waa xubintii tiknolojiyadda. Waxaa istuudiyaha igu heliya noo haya wariyaha VOA-da Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Aan ku bilownay shirkada xarunteedu tahay gobolka California, waddanka Maraykanka, ayaa bilowday inay adeegsato barnaamijka maskaxda macmalka ee kombiyuutarada si ay u toosiso ama ay u hagaajiso in ay shaqaalahooda luqadooda ama lahjadooda aanay fiicnayn in ay dadkaasi la hadlaan, iyadoo yoolku yahay inaanay xishoon dareemin marka ay dadka macaamiisha ah la hadlayaan haddii ay si fiican isu fahmi waayaan dadkaasi ay la hadlayaan. Shirkadan oo lagu magacaabo Sanas oo xaruntoodu ay tahay gobolkaasi California oo barnaamijkan hindistay ayaa diiradda saaraysa inay xaliso isfaham darrada ka dhex dhalata macmiilka iyo weliba qofka shaqaale ah haddii aanay luqadiisu ama lahjadiisu fiicnayn, iyadoo barnaamijkani marka uu qofku si caadi ah u hadlayo uu kelmadaha ka soo baxaya toosinayo kana dhigayo sidii qof luqadda si faseexa ugu hadlaya. Tusaale ahaan, haddii qofka macmiilka la hadlaya uu joogo mid ka mida wadamada ku yaala qaaradda Asia, inuu barnaamijkan uu luqadiisa u bedelayo sidii uu ku hadlayo oo kale lahjada waddankan Maraykanka lagaga hadlo. Waxaanay asaasayaasha barnaamijkani sheegeen in hindisahani uu shaqada u fudaydiyey howlwadeennada oo uu markii hore qaarkood luqadooda oo aan faseexo ahayn ay dareemi jireen xishooda marka macmiilku uu si fiican uu u fahmi waayo. Geesta kalena, daawadayaal, xilli horumar xawli ah uu ku socdo tartanka loogu jiro in la sameeyo hal abuur cusub oo dhinaca tiknolojiyadda, islamarkaana horeba loo sameeyey diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones loo yaqaano, taasi oo kuwaas oo duulaya, iyo weliba sida oo kale in la hindisay waxyaabo kale, ayaa haddana la keenay hal abuur la xidhiidha in la helo gaadiid duulaya oo sahlaya adeegyada iyo weliba in daryeelka caafimaadka bulshada la siiyo. Gaadiidkan duulaya oo lagu hindisay Israa'iil loona farsameeyey dhowr nooc oo xajmi ahaan kala duwan ayaa qaarkooda loo qaabeeyey Inay dadka qaadaan, halka kuwo kalena loogu talagalay wixii agab caafimaad ah ee loo baahan yahay in lagu daabulo, iyadoo ay qofka ka soo qaadi karaan gurigiisa, islamarkaana iyagoo duulaya ay si deg dega u geyn karaan cusbitaalada loo wado markaasi. Asaasaha shirkadan lagu magacaabo Kondo, oo ah shirkadda hal abuurkan keentay, ayaa sheegay in gaadiidkan caafimaad ee duulaya ay dadka ay u baajiyeen dhaqaale iyo weliba waqti kaga bixi jiray si ay adeega caafimaadka ay u helaan, islamarkaana sida u dhaqsaha badan ay u gaadhaan. Waxaanay tallaabadani imanaysaa xilli wadamada qaar ay culays ka dareemayaan in dadka adeega caafimaadka ah ee degdega ah ay u baahan yihiin iyo weliba agabka caafimaadka ay xilliyada qaar xanibaan, islamarkaana ay xanibaad kala kulmaan jidadka mashquulka badan marka loo wado agabkaasi iyo weliba dadkaba goobaha cusbitaalada. Geesta kalena, shirkadda fadhigeedu uu yahay dalka Jarmalka ayaa dhammaystirtay farsamaynta diyaaradii u horreysay ee ku shaqaynaysa haydrojiinta dareeraha, islamarkaana ah mid loogu talagalay in ay dadweynuhu isticmaalaan. Sida ay sheegtay shirkaddan oo lagu magacaabo H2 Fly, diyaaraddan ayaa caddayn u noqonaysa in duulimaadyada ku shaqaynaya haydrojiintu ay noqon karaan halka mustaqbalka loo socdo. Tallaabadan ayaa suurtagelinaysa in ay laba jibaaranto masaafada ay diyaaraddu jari karto. Tusaale ahaan, haddii ay diyaaraddu qiyaastii inta ugu badan ay duuli karto 450 maal marka ay gaasta ku shaqaynayso, ay haatan haydrojiinta ku duuli karto ilaa iyo 950 mayl, taasoo ah in ay si aan joogsi lahayn ugu kala gooshi karto magaalooyinka Baariis iyo weliba Lisbon. Khubarada ayaa sida oo kale sheegay in ay 10 ilaa iyo 20 sano qaadan doonto in farsamadan cusub loo gudbo, walow shirkadani iyadu dabada ka riixaysa in hore loo meelmariyo fikraddan ay soo bandhigtay, iyagoo qorsheeyey inay sameeyaan diyaarad 40 kursi leh oo duuli karta ilaa iyo 1200 oo mayl, sidoo kalena ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Stuttgart ee dalkaasi Jarmalka sanadka 2024-ka ka furi doonaan xarun lagu kaydiyo haydarajiinta diyaaradaha, iyadoo haydarajiintana ay ku shaqaynayso mid ka mid ah tiknolojiyadaha baaritaan dheer kadib la ogaaday, xilli duulimaadyada dunida la rabo in laga dhigo kuwo qiiqa ay sii daynayaan lasoo afjaro sanadka 2050-ka. Ugu dambeyntiina, cilmi baarayaal fadhigoodu uu yahay dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa hindisay mishiin macmal ah oo duulin karaya diyaaradaha, islamarkaana fahmi karaya barnaamijyada ay diyaaraduhu ku shaqeeyaan iyo weliba hanaanka loogu talagalay inay diyaaraduhu amaba diyaaraddu ay ku duusho. Robotkan oo duuliyaha ah ayaa lagu magacaabaa Bibot ayaa qabanaya dhammaanba shaqadii ay duuliyuhu uu qaban lahaa, sida uunu diyaaradda mishiinkeeda daaro, demiyo, duuliyo iyo weliba inuu diyaaradda soo dejiyo si habsamiya dhulka u keeno. Mishiinkan macmalka ah oo loo dhiibay inuu kaxeeyo duulimaada tijaabaa ayaa si mug leh ugu guulaystay inuu duuliyo islamarkaana uu soo dejiyo oo uu si dhammaystiran u keeno hawshaasi, isagoo adeegsanaya kamarada ku rakiban oo u sahlaysa inuu badhanada diyaaradda ku kala aqoonsado, islamarkaana uu ku maamulo waxyaabaha muhiimka ah inta uu hawada ku jiro, walow aanu ahayn mid sida qofka caadiga ah ee bayloodka ah ee diyaaradda kaxeeya. Ayaa khubarada barnaamijkan sameeyey ay ku doodeen in mishiinkani uu leeyahay faa'iidooyin door ah oo ay ka mid yihiin in aanu kala iloobaynin dhammaanba barnaamijyada ay diyaaraddu ku shaqayso, iyo weliba inaanu khalkhalin amaba argagax dareemin haddii ay xaalad degdeg ahi ku timaado marka uu hawada ku jiro, sida qofka caadiga ah ee duuliyaha ee diyaaradda wada. Daawadayaal, xubinteena teknolojiyadda intaasaan kusoo gebagabayn doonaaye, balse Maxamedow, ma muuqataa inay dadweynuhu dareemi doonaan taasise? Ma raaci lahayd diyaarad uu duuliye ka yahay qof robot ama mishiin macmal oo la sameeyey?
Waxaan u malaynayaa, Cabdixakiin, waxaan jeclay inaan ku mahad celiyo waqtigeena haya dartii. Barnaamijkiina intaas ayuu nagaga dhan yahay. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan oo kale ah mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.